بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. أجيني دين وقصيد المسابقة إلى الخيرات، in loo degdego khayraadka, camalka saalixa ah oo loo degdego, fadliga cadiimka ee ku sugan. Ilaahayna wuxuu inagu baraarujiyey kitaabka munasalka ah inaynu u degdegno khayraadka, kama qaala tacaala: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaah baa inagu baraarujiyey camalka saalixa oo loo degdego, fadliga cadiimka ee ku sugan. U degdeg wuu Rabbi leeyahay, makfiratin min rabbikum, dembidhaaf waxaan idinku siiyo ood ku heshaan. U degdega wuu Rabbi yidhi, wax dembidhaaf aad ku heshaan. Ilaa makfiratin min rabbikum, Rabbigiin idinku dambi dhaafo ayuu Ilaahay inagu baraarujiyey. Wa jannatin carduha asamaawaat, iyo janno samaawaadka iyo ardada ka ballaadhan, marka baladhkeeda la yidhaahdo cirka iyo dhulka ka ballaadhan buuhi, janno Ilaahay casa wajal u diyaariyey kuwa Ilaahay u hoggaansan casa wajalla buuhi. Ilaahay baa dee inoo caddeeyey ucidda lilmuttaqiin, jannada oo loo diyaariyo kuwa muttaqiinta ah ee Rabbi u hoggaansan buuhi. Ilaahay wuu sii fasiray muttaqiintii buu Ilaahay fasirayaa sifadoodii: aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa'i, waa kuwa wax bixiya buu Rabbi yidhi, ee infaaq samaynaya, dadka itaalka daran quudiya, wakhtigay wax hayaanay lada yidhi, wakhtiga aanay wax weyn haynba ay dhibaataysan yihiinba wax bixintu ku dabeecaysan tahay. Waalkaadimiina alkayd, waa kuwa cadhada isku qariya buu Rabbi yidhi, ee aargoosi aan ku dhaqaaqin, laakiin cadhadooda isku qariya, iyagoo wax yeelo geysan kara haddana isku qariya Ilaahay dartii. Waalcaafiina caninaas, kuwa iska cafiya dadka. Sifooyinka ay leeyihiin dadka jannada Ilaahay meeshaa wanaagsan geyn doonaa waa kuwa iimaanka dhabta a leh, tawxiidka Ilaahay qiray, laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamedun rasuulullah, ee sifooyinkana leh waxbixinta, wakhtiga waxyaana wax bixiya, wakhtigana wax weyn hayna wax la baxa, cadhadoodana isku qariya, iyagoo wax yeeli karaa haddana cadhadooda isku qariya, iskana cafiya dadka, Ilaahay dartii u cafiya. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kuwaasi in Rabbi jecel yahay: wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaah waa kii jecelba kuwa samafalowga buuri. Waa lasii tilmaamay wuxuu Ilaahay casa wajalla, waa kuwa marka ay sameeyaan faaxisho iyo dembi sameeyaan oo ama naftooda ay dulmaan, labada u soo noqdo Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, dembigaana aan sii daa'imin. Xaqiiqadana Ilaahay inuu dembiga isaguuni dhaafo og, oo Ilaahay casa wajalla inuu dembigana Alla dhaafo waa kuwa og. Wahum yaclamuun, iyagoo og buuhi waxa ay faleen iyo Ilaahayba inuu dhaafi karo dunuubahooga, iyagoo rumaysan ayay la yimaadaan buuhi dembigii ayna sii daa'imin buuhi. Taasuu da Ilahay nagu baraarujinayaa in towbada iyo istikfaarta iyo degdega loo degdego camalka saalixii ay ruuxa dhaxal siinayso inuu mutaqiinta ku biiro, kuwa Ilaahay u naxariisanayo, jannooyinka weyna Ilaahay geyn doona buuhi. Istikfaartuna xaqiiqadasay tahay waxaa Rasuulku inoo caddeeyey sala Allahu caleyh wasalam, makfiratu dunuub, dunuubaha waxa Ilaahay ku maydho istikfaarta oo la badiyaa ka mid ah. Istakfiruu rabbakum inuu kaana khafaara yursilu samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaali wa baniin wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara. Ilaah baa inagu amray inaan dembidhaaf weydiisanno. Marktigaynu Ilaahay weydiisan dembidhaafa, Ilaahayna waa kii dembidhaaf badana ah. Ilaahay casa wajalla addoomihiisa towbada iyo istikfaarta badiya wuxuu ugu bishaaraynayaa inuu dembigooda dhaafayo, samadana ka yeelayo darar, Ilaahay u dararinayo naxariistiisa, uuna deeqaayo Ilaahay maal iyo awlaad waxay jeclaayeen, wiilal iyo gabdhaba Ilaahay siinayo, iyo jannooyin iyo basaatiin intaba Ilahay ugu deeqi doono. Taasna Ilahay nagu baraarujinayaa camalka saalixa in loo degdego ayay diiniyan kitaabka Ilaahayna farayaa dhammaanteen. Rasuulkii Ilaahayna sala Allahu caleyh wasalam fii riwaayati Albukhaari wa Muslim fi saxiixayn Abi Hurayra qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu caleyh wasalam: kullu salaamaan min annaas, xubnaha bini aadam ka kooban yahay oo 360 xusul ah, dushooda waxaa abuuri Rasuulku sadaqa, kul yowmin tadluc fiihi shamsu, maalin kasta cadceeddu markay soo baxdo, axad wala waxaa dushiisa ah inuu jidhkiisa sadaqa ka gudo ka kooban 360 mifsal Ilaahay ka abuuray buui. Wuxuu inoo sifeeyey Nebigu sadaqadaas wixii naga noqonaya: tacdilu bayna itnayni sadaqa, heshiisiin laba ruux oo iskhilaafay heshiisiintooda, ama laba qoom oo iskhilaafay in heshiis laga dhex rido, oo islaax bayna annaas, islaaxin in la sameeyaa waxay noqonaysaa sadaqa. Ruuxa islaax ka qayb gala, qoys ka qayb gala heshiiskiisa, ama qoom isdiiday ka qayb gala.
Islaaxintaas waxay noqonaysaa ruux jidhkiisii ka guday sadaqaadkii lagu lahaa maalin kasta markay cadceedu soo baxda buuri. Wa tuciinu rajulu fii daabatihi, iyo ruuxoo loogu kaalmeeyo daabadiisii, rukuubkii ama siyaaradii uu fuuli lahaaba in lagu kaalmeeyo inuu saaro buuri, si u fuulo ku kaalmeeyo buuri, ama xamaan ka culusba u qaado buuri, xamaantiina u saaro daabadii ama rukuubkii uu fuuli lahaa buuri. Walkalimatu dayibatu sadaqa, kelmo wanaagsan oo kaa soo baxdaa waa sadaqo iyaduna, oo waxay ka gudaysaa ruuxa jidhkiisa sadaqadii lagu lahaa. Kullu yowmin tadlucu fiihi shamsu, maalin kasta marka cadceedu soo baxdo sadaqadii laynagu lahaa waxaa kaa gudi kara kelmo wanaagsan oo kaa soo baxda. Assalaamu calaykum, jamac islaam ood salaanta ha noqoto, ama kelmad khayr leh ood ku hadashaba ha noqoto. Wa bikulli khadwatin tamshaa ila salaati sadaqa, tallaabad uu soo qaado xagga salaada beytka Ilaahay si cibaadadii Alla u gutana, iyaduna waxay noqonaysaa ruux jidhkiisii ka guday sadaqadii, maadaama uu u soo dhaqaaqay xaggii beytka Ilaahay markuu aadaamkii maqlay gudashada waajibka Alla awgeed. Tallaabadaa uu soo qaaday ee uu xagga beytka Alla u qaadayna waxay ka noqonaysaa ruux sadaqa ka guday jidhkiisii buuhi. Wa tumiidul adaa cani dariiqi sadaqa, inuu ka zuuliyo jidhka dariiqa dhib yaalla, dhagax yaalla, qodax taalla, wax islaamka dhiba oo dariiqii uu ka qaadaana ruuxii waxay ka noqonaysaa ruux jidhkiisii sadaqadii ka guday buuhi. Marka dhammaan waxay noo tilmaamaysaa aayaadka kariimka ah iyo axaadiista rasuulkuba sala allahu caleyh wasalam, camal saalixa oo ruux ku kaco, wax wanaagsan uu falaa, inay ka gudayso sadaqa. Waxaa kaloo rasuulku lahaa sala allahu aleyh wasalam, salaatu duxaa, salaada barqadii lala yimaado oo uu ruux la yimaad ragcatayn, laba ragcadood ama afar ragcadood, ruux jidhkiisii ka guday sadaqadii buu noqonayaa ruuxaasi, maadaama barqadii salaaddii duxada uu tukaday buuri. Iyadoo salaadaasi barqadana nicmo badan ay xambaarsan tahay oo Ilaahay ruuxa daa'imo u lahaa rasuulku sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay nicmadiisa daa'im buu uga yeelaa oo nicmada Ilaahay kama kala go'do buu. Marka dhammaan waxaanu isfaraynaa camalada saalixa ah, qowl wanaagsan iyo ficil wanaagsan oo kaa soo baxaa, xaqiiqada waxay sabab noqonaysaa inuu ruuxu ku biiro mutaqiinta Ilaahay u diyaariyey jannada ka waasaca samawaadkii ardada, sida Ilaahay ku tilmaamay aayadaha kariimkaa buuhi, rasuulku inoo caddeeyey sala allahu caleyh wasalam. Marka dhammaanta waxaanu isfaraynaa inaan ku dadaallo camalka saalixa ah, wadajirka ummadda, walaalaynta ummadda. Waxaanan ka digaynaa annamaam, namiimiyanimada, isku dirka ummadda waan ka digaynaa xaqiiq ahaan buu idhi. Oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam namiimiyaha oo kale wuxuu ku tilmaamay rasuulku sala allahu caleyh wasalam, laa yadkhulu jannata namaam, namiimiya naxariis Alla waa ka qadaa buu idhi, ka isku dira ummadda, ka qoysaska isku dira, ka saaxiibada isku dira, ka inta ehelka ah isku dira. Namaam, ruuxa namiimiyaha ah, dabcigaa namaamka ah, namiimiyanimada ah, rasuulku waa inooga digay oo ruuxu qabrigiisa ayuu kala kulmayaa ciqaab hadduu dabcigiisu ahaa isku dirka ummadda buuri. Marka dhammaanteen waxaanu isfaraynaa inaan ku dadaalaan, isfaraynaa camalada saalixa ah, wadajirka ummadda, walaalaynta ummadda, cafitaan in la cafiyo ruuxa Ilaahay dartii loo cafiyo adoo waxyeelo geysan kara, haddana cafitaanku waa shay qaali ah oo lagu helayo cafigii Ilaahay. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inta Ilaahay cafiyo Allah inagu daro, amuureenna khayr Allah ka yeelo, beledkeenna Allah barwaaqeeyo, beledan aaminan Allah inooga yeelo, calanka tawxiidka dowladnimada Allah ciseeyo, jundiga difaacayana Allah guuleeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.